Walaalayaal, waxaa kaloo rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kamaa fii saxiixi iljaamici min xadiidi Anas, Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: sawtaani malcuunaani fi ddunya waalaakhira, mizmaarun cinda nicma wa rannatun cinda musiiba. Laba cod if iyo aakhiraba waa lagu nacdalay. Waxa weeyaan heeso iyo muusikada la tumo wakhtiga barwaaqada iyo nimcada lagu jiro, iyo baroorta marka ay balaayadu dhacdo. Labadaa codba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay laba cod oo la nacdalay. Walaalayaal, waxaa kaloo saxiixu sunani Abi Daawuud ku sugan, fii saxiixi sunani Abi Daawuud can Naafic qaala: samica ibnu Cumar sawta mizmaar fawadaca usbucayhi calaa udunayh faqaala: yaa Naafic, hal tasmacu shay'a? Qaala: laa. Qaala: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam farafaca usbucayhi can udunayh wa qaala: yaa Naafic, kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fasamica mithla hada fasanaca mithla hada. Sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan can Naafic inuu yidhi Cabdillaahi bnu Cumar ayaa wuxuu maqlay cod, waxa weeyaan hees iyo muusigii loo tumayey, qayladaasuu maqlay codkaa heesta. Fawadaca usbucayhi calaa udunayhi wana'aa can ariiq. Labadiisa farood intuu dhagaha geliyey, uu faraha dhagaha gashaday si aanu u maqal, ayuu waddadii iyo dariiqiina uga leexday. Markaasaa waxau idhi: Naaficow, waxwaad wax ma maqlaysaa? Markaasuu yidhi: Maya. Markay ka fogaadeen heestii codkeedii ka hadhee ka go'ay, ayaa intuu farihii dhagaha ka saaray waxa Ibnu Cumar uu yidhi: Nebi Moxamed anoo la socda sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu maqlay waxaanaan maqlay oo kale, markaasuu sameeyey sidan aan sameeyey oo kale. Waxa macnaheedu yahay, dee heestu haddaanay xaaraan ahayn, Nebi Moxamed dhagaha faraha kama geliyeen, Cabdillaahi bnu Cumarna kuma raaceen. Laakiin arrintaasi waxay daliil u tahay in dhegaysiga heesaha iyo muusikadu uu xaaraan yahay oo aanu xalaal ahayn. Walaalayaal, a'immada madaahibta afarta ana sidaynu soo sheegnay waa isku raacsan yihiin xaaraannimada heesaha. Maalik oo kale waxaa laga hayaa inuu yidhi: innamaa yafcaluhu alfusaaqu cindana. Waxaan waxa sameeya uun kuwa fusaaqdee daacada ka baxay ee ahlu khayrku shaqo kuma leh.